Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Naf kasta oo dunida korkeeda saaran waxay dhanaminaysaa mowdka maalintii Ilaahay ugu talagalay. Waxaa ku dhintay dalka South Africa, Ilaahay naxariis janna ha siiyee, fanaanad ka tirsan hobolada Waaberi oo la yidhaahdo marxuumad Ladan Shirdoon Cali, oo ahayd ciyaartoyda iyo jilaaga hobolada Waaberi ee qaranka. Waxayna ka mid ahayd fanaaniinta hormoodka ka ah dhinaca ciyaaraha iyo dhinaca jilaaga. Anigoo ku hadlaya magaca wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, waxaan tacsi u marinayaa hawada eheladeeda, qaraabadeeda, asxaabteeda iyo dhammaan hobolada Waaberi ee ay ka mid ahayd. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, qof kastaaba wuu dhimanayaaye. Sidoo kale waxaan ka tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ay ka geeriyootay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka dhigo marti la jecel yahay, Ilaahay jannooyinkiisa ha ugu deeqo dadka Soomaaliyeed, eheladeeda, qaraabadeeda iyo gaar ahaan hobolada Waaberina dhammaan Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.